Marka bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ka hadlayaa Soomaali dhaqan bay lahayd, waa leesdili jiray, waa leesdilaa, laakiin birmageydo lama kala aargoosan jirin. Waxaan horta marka hore cambaaraynayaa dagaalka guud ahaan bocjiir maa la dhahaa, jicboor maa la dhahaa, jicboor iyo dhulka liilkasaha iyo sacadku ay ku dagaalamayaan kasoo reelooli iyo andhaho nimankii liilaada ay ku dagaalayaan iyo liilkasi ka soo cusboonaaday ayaa marka hore cambaaraynayaa. Waa jaahilnimo, waa doqonnimo, dagaal aan dhammaad lahayn oo wax laysku dilayna aan la aqoon. Laakiin waxaan la yaabay dagaalkii waa lagu kala calaf qaaday, waa islaayeen laba dhinac, in leelkasuu inta hiidka gaaray gabar yar ay dileen oo ay dhaleen, gabar sacada oo gabar leelkasaa ay dhashay oo la joogta inay ugu aargudeen wixii ragga laga laayay. Waaga horena nin waalan bay ugu aargudeen, haddana gabar bay dileen, isa soo duween gabadhii dhash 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 ayuu gabadhii ay abtii dhahaysa dhash dhash ay dilayaan. Ha goormuusaa noqda xaalku? Goormee Soomaali inay gabdhaha dilaan abtii gabar ku dhahaysa oo gurigaaga kula degan oy walaashaa dhashay inaad disho dhash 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 dhash? Sacad maxaa u dhintay? Inkastoo guud ahaanba in lays dilaahi maanta leelkase iyo sacad inay isdilaan ama daarood iyo hawiis dilaan inay doqonnimo tahay, maanta naloo soo haliilayo oo Etoobiya noo soo haliilayo oo Turki musku noogu jiro oo Kenya noo gaatamaysa oo Maraykan uu rabay inaan cuuriyaano shidaal kala soo bixin, in lays dilo inkastay doqonnimo tahay, haddana gabar abti ku dhehaysaa u dish magun baa ta saa nin waalan baa isku ogeyn baasha. Marka leelkasow annagu rag ragaa idin naqiino eh, baasha waa idinka xumaata waayahani, tabardaraa dareemaysiine. Wasiir ma laydinka siiyaa? Siciidani ma la hadlaan? Siciidani ma dhahaa nimanka leelkasii waxaaladda waa ku xuntahay, wasiir sii, maadaama aysan majaarteenku waxba idin ogola iyasayaan? Ani ma la hadlaa? Ma dhahaa wax leelkasta waxa la sii? Ma dhahaa leelkasto saan daraganimo ma ahayn niman laandheerayaal ahaan idinku ogaayey, sidaani waa iska gunnime gabdhahaa dhasheen. Maxaa yeele annagu inaan gabdho leelkasa guursanno waa rabnaa, sayse ku guursan karnaa haddaa gabarta aan idinka guursano gabadhay dhasho aad dilaysiin oo ragga iska celi karina? Waa qayb doqonnimada ka mid a. Anaa soo daawada wallah, meel kastaa ka soo daawada la soo geliyey ayagoo gabar abta dhehaysa xabad ku dhifanayo. Innaa lillahi wa inna raajicuun. Goormay gunnimadaa dhacday? Wax kale aan daawasiinayaa suga, shee kale aan daawasiinaya suga. La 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 din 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 din. Wax kale aan daawasiinaya suga.
طاهر ما fiican tahay? السلام عليكم ورحمة الله. أبا طاهر iska waran Aba Taahir, ma fiican tahay? Looyarkii Aba Taahir waa kan. Wixii ku Aba Taahir ma garatay? Anaa kaa soo saaray buuri xabsiga. Wuxuu cid hayla hadashay buuri familygaaga. Aba Taahir isaga ka soo saari kara meesha, kadibna keeska dabadda kala socodsiin kara, laannu Aba Taahir baasaboor mahay, wax mahay, waa sheeko dheer bay Aba Taahir igu noqonaysa. Marka Aba Taahir, ilaa Aba Taahir kheera ku siiya. Aba Taahir ninka igala hadal oo ninka Aba Taahir lacag u soo diray, ii birna uu haystaa, ii birna Aba Taahir uu leeyahay. Aba Taahir maxkamadda Aba Taahir joogay, xaaladii Aba Taahir sida tee ma arkaysa, maxaabiista Aba Taahir ku jira. Aba Taahir icaawi, ninka lawyerka fiican weeyaan, professional lawyer weeyaan. Isaga Aba Taahir iga soo saaray, kadibna keeska isaga xalinay dabadda. Aba Taahir ninka la soco. Aba Taahir adiga Soomaali weyn iyo Habargidir cid kastaba Aba Taahir icaawi Ilaahay dartii. Wax ma haysta Aba Taahir, xabsigaasa ku jira, afkoodana ma garanaya.
Okay. Suga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبا طاهر iska waran aabo, ma fiican tahay aabo? Meesha ku xidhanaya aabo kawdhe aabo, berri waa Axad aabo, Isniinta waxaa tegaya muxuu maxkamadda tegaya aabo, ligeenaya aabo macaan ii gurmo.
Ninka aaba Itoobiyaanka lacagtiisu $800 bay ahayd, 3000 buu sheegtay. Maxkamaddii baa liigiyey, 2 week bay siiyeen. Gabadhii judge-kiina marka uu sheegay aaba sheekadii way yaabtay, waa aragtay sheekadana khalkhal ku jirta xaggiisii. Hal week bay siisay. Isniinta soo socota aaba Daahir maxkamaddii baa tegaya kawdhe. Nin loo yara xitaa la hadlay, wuxuu ku yidhi $500 isi anaa horta kafaalad ku soo saaray, keeskan anaa kaa cancel garaynaya. Ma haya aaba Daahir lacag. Xaggaas aaba Daahir ku balanbalana, meeshiiba aaba Daahir ku xidhan yahay, xabsigaas aaba Daahir ku xidhan yahay. Wax alaaliya aaba Daahir waxa yeela ma garanayo. Aaba Daahir ii gurbo. Aaba cid ma haysto, hooyo ma haysto, aaba ma haysto. Gabadhayda adiis bay joogto, xanuunsanaysa, tacbaan bay tahay, uur baa leedahay. Aaba Daahir.
Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, qofkii intaan qalqi baranaya, qof bini aadana oo Ilaahay abuuray intaan baranaya, qofkii ugu dadnimada xumaa, ugu dhaqanka xumaa, ugu abaaldarrada badnaa kaasoo noqday. Qof kasta hadduu nool yahay, waa hadduu dee inuu noolaa doon u malayn maayo, laakiin hadduu nool yahay, qof kasta oo Soomaaliya oo ninkaasi caawisana xaaraan iyo nijaas, xaaraan iyo nijaas bay yo ma taqaannaa kala ay kala kulmi doontaa. Marka soo dhowaada, maxkamadda waa inoo furan tahay. Fawsiyo tiimkeeda iyo la soo qabto. Fawsiyo, soo dhawow. Soosoy shalay iyo maxkamadda suma soo furin albaabada u laaba. Waxaan rabaa inaan u sheego maxkamadda xogaa yar baan wadayaa. Kadib gabdhihii horta niyow sheeka idiin sheegaya. Niyow arrin baan soo ogaaday. Waa kusoo qaba Fawsiyo, sug Fawsiyo kusoo qabanaya. Arrin baan soo ogaaday. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gangster, riski kama naxaan, waxba kama naxaan. Wallaahi haddii gabdhaha Soomaaliyeed ganacsigooda la garab qabto, dalka ayagaa maamulaya, tujaar bay noqonayaan gabdhaha. Daahir Calasow waxay la tahay in siyaasi kastoo Soomaaliyeed uu danaysta yahay. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan digirtayda iska cuno, digirtayda inaan iska cunaa ii go'an. Go'aankaasaan qaatay. Waa kaa.